Waan fogeynaynaa, meel dheer baan gaarsiinaynaa. Ogaaskii shalay ku baaqay, aabaheenii shalay ku baaqay inaan dagaalka gallo, een xuduudada xidhanno, maanta dee dhowr yaroo jirib oo Ciise inay ku madhaan. Horta shalay Canfar markaan islaynaynayna Ciisihii guban unbaa ku madhay, ma ogtahay? Maantana waa intii isdeganayna meesha.
Imika Ayaa Gadabuusiga madhee, Ciise ma dhimane. Horta bal afkiina hagaajiya, waan ila duubayaa. Ciisow, Ciise maanta waxa laga waxa laga dilay Ciise lix baa laga dilay, barnabi ku saliya.
Maya, miidiyaha in adeer macaan in adeer Munay.
Ciise lix baa laga dilay, Gadabuusigana dhowr iyo 30 baa laga dilay.
Munay. Maya, waan og, eeg in adeer, meesha waxaan u tagnay geeriya dhimashada horta nin
Oo qaashoodii iyo maalin kastaba la dilayaa iyo sargaaladoodii oo maalin kastaba la dilayaa.
In adeer, horta meesha waxaa galo nin geesi oo dagaal u diyaargaroobo ma dagaal galo, ma ogtahay? Annagu haddaan 100 ku maranana dagaalka diyaar baanu noo, waan ogolahay xitaa inaan ku marano, ma ogtahay? Laakiinse maanta horta wax dhimashaa oo Ciise maanta dee u baroorto, maalinta horena waa la laayay Samaroon, maanta waa la laayay, iyagu waa kuwa iska aamusan. Annaga horta maanta wax nala laayoon dee ka ooyaynaay, shan nin baa nala dilay. Shanta ninna way ugu talagaleen oo geesi dhulkiisa u dagaaltamayu. Haddaa la dilayna, haddaan la dilina, walaashee, kolleyba dhimasho diyaar baan u nahay oo waanu joognaa, ma ogtahay? Laakiin maanta inaan isgarab qabsano oo hub raggeena loo keeno oo hoos loo eego oo maxaa la yidhaahdaa, ogaaskiiyo Ismaaciilinta isku noqdaan, ay yidhaahdin hub baan keenaynaa, oo tolkaa Ciise weyne meeshay joogaan la iskugu baraarujiyo, la yidhaahdo Ciisow kaca, fadhiga ka kaca. Ogaasku hal kelmad hadduu yidhahdo Ciisow kaca, Ismaaciilow kaca hadduu yidhahdo, wallaahi bilow tallaahi odaga adeerkaya hubkuu keenaya anaa
Anigu waxaan maqlay 40 40 baa maanta laga dilay, 40 baa laga dilaan maqlay maanta.
Naamo inaadeer way toosanay, way madheen, way madheen, habase ahaatee wallaahi maanta magaalada Boorama weer casaan ay wada sitaan, Ilaahay igu ogyahay. Haddana iyagoo weerkaa casnaadeer wada sitaan, maanta iyagu idoor baa dabada ka wada oo wuxuu leeyahay inaguna dagaalka gala, anna Jabuuti baan ku socdaa, inaguna Ciise ka sifeeya.
Laakiin maxay raggan uga cararayaan meydadka? Meydad baa sa wala daadsane.
Dee inaadeer waxay uga cararayaan dowladani ma doonayso Inaadeer dowladani inaa la ogaado ma doonayso, ma ogtahay?
Waan argagaxay markii la ii soo diray.
Dadka waxay ka dhaadhicinayaan in iyagu nabad meesha ku kala dhex galayaan oo labadii beelood is haystaay ay kala dhex galayaanba iyagu tusayaan, dhoolatus weeyaan, ma guri karayaan. Maanta waa kuwa khashifmeen ninkii sargaalkoogii laga dilay, bal ceebtooda daawo. Waxaa la yidhi
Inaadeer Ifraaxay dhegaysa, inaadeer sagaarkooga laga dilay uu Cira u tacsiyeeyey, eegada Cira u tacsiyeeyey oon arkaynaa ayay ku leeyihiin waa been. Marka dadkani way dhammaadeen. Ciise lix baa laga dilay, maalin walba waxaa la sargaaladoodii baa la dilayaa iyo oqaashadoodii, ma fahantay? Waxaana maxaa ka keenaya Ciisoo weliba ka dad yar dadka dagaalamaya ay yari, iyagoo Gadabuusiga meel kastaba iska soo kaxaysteen? Waa gardaradan odayga ninka la dilay ima hadda dhintay sargaalka wuxuu rabaa dhabarjir inuu ku jiro Ciise ku riduu rabay. Ilaahay baa arkaya, Ilaahay isaga dhabar ka jabiyo, hadda uu kaa hooseeyaa, ma fahantay? Waxa weeyaan Ciiso, anu wax eeg, anigu waan ogahay.
Ani wax ma nii sheegaa Ciiso waxa
Gabadhay ka hadlaysay ukaagi Seylac Bila waxay ka hadlaysay waa run, wallaahi xabad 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 baanu kama hadlayno, wax aan ku raacsanayn ma jirto. Laakiin anigu waxaan ka hadlay, ana wixii jira umaan ka hadlay, iyadu wixii jirtay ka hadashay, ana wixii jiraan ka hadlay. Eeg, Selabila waxay soo qaadatay ree Cigaal bay soo qaadatay, ma fahantay? Waa run, raggayga waa ku dhintay oo qofku dadkiisa waa inuu u hadlo, laakiin ha iloobin dhowr cisho ka hor waxaa ku dhintay raggeedii. Ciisuhu maalintii adig kaa dhintaan intaa hataa xaggaad soo joogta tiraahda maaha raggayga baa iga dhintay. Ciisuhu Ciise oo dhan baa ka wada dagaalamaya. Ha marka shaydaanka ha layska naaro.
Maya, Ciise ugu talagalay meesha inuu ku dhamaado.
Ha Shaydaanka ha laysku naaro.
Ugu talagalay.
Meesha ku dhimanaya.
Waxay soo nama maqlaysiin, dadku waxay ku hadlayeen af Oromiya, af kale ku hadlayeen maaha. Ciise Ciise lamaba dilo, xabad lagama tuuri karayo. Ciisahanaa huba huno boqolka ninka quraataa 100 u dhigma. Markaas dadkani maaha inay propagandadan ha dhegaysanina, way guulaysteen, way guulaysteen dadkana. Ismaaciil mid baa kuu sheegay, siyaasad markay noqoto maad aragtay, wallaahi Ismaaciil hadduu walaalkii ka idhaahda sidan waa qalad ee sidaa ugu sheego inuu xabad taabsiina saamad u agtiin. Walaalkii hooyadii ay la dhasheen, hooyadii gacalooha ilmaha ay caloosha kasoo wada baxeen, siyaasaduu ku diliga. Siyaasad ma naxo, nin siyaasad ku jiro ma naxo, walaalkiina ma naxo.
Boosha cadashiinaya hubka ka buuxiye shalay tole inaadan maxaa nagu dhacay?
Taa iska ogaada.
Ma markay Ciise noqoto Ma markay Ciise noqoto miyaanbu waxba aqoonin, siyaasad aqoonin miyaa?
War maan hadle waan hadalnaa.
Soo qabsaa dhagaalo, soo qabsa.
U iibsaday hubka lacag buu ka siistay.
War bal war waan hadlaynaa idin yar kala gala.
Hadduu lacag ka siista ma warba u haysiin danihiisa eegtay dhaqaale.
Meesha baa ku khafiifeen.
Cid.
Naf u haynaysa ma jirto. Lacag bay iyo hadduu iibsadana hubbu lacag iigu soo shubukay. Waa ganacsi baa jirta. Keen waan kaa adiguna keen. Dana kale waa dana aan jeeray oo dhaqaale ma jirto iyo dana siyaasadeed ma jirto walaashee. Anaga maanta Ilaahay baa nala kulmiyey Ciise oo ogaaska intaa iyo sannadood 94-kii dhintay maanta nala kulmiyey ogaaskayna noqaya isagaa noo maqan, isagaana maxaa hubi waa ka safiirka lahaa dee
Waa laga yara maqnaayeen aniga
Weeyaan odagan eeg, waxaan kuu sheegayaa
waa dir
War
Gadabuursi inaad dhulkaadi
dhabadeed.
waxaa kor uga baxa, waxaa kor uga baxo heede.
inaada Gadabuursigu inuu naf lahayn baan kuu sheegaya. Hadda ninka waankeeya soo qoslaaya, 35 Gadabuursi ah iyo sargaal baa caawa laga dilay. Eeg, dhegeysa, muudka ii kale naadir.
38 weeyaan, 40 bay marayaan.
Sideed iyo soddon.
40. 40 waa 40.
40 u kaadiya. Intaa oo nin baa laga dilay odagan soo qoslaaya iyo waxa sargaal baa laga dilay. Dadka naf male eegadaya. Waxana waxa lagu dilaya, lagu xasuuqayo, Isaa ku xasuuqaya, annaga ku xasuuqaynana waa xumaan. Waa xumaan weeyaan.
Caawa qolka Ciisaha bay ku soo waasheen, waa kuwa hoosta ku soo wada caadiriyey.
Indhihiina baad ku aragteen dad jaarso sheeganaya.
Muunay, maxaad nimanka noogu diraysaa? Annaga waxba kumaanaa samaynaya, Muunay.
Dadka waan idiin soo
Markaa bay yidhaaheen markaa bay
Ma ku
jeestay
yidhaaheen.
xasuuqay Sonigii Boorama ku xasuuqay
waan idiin soo jeestay.
Sonigii Boorama ku xasuuqay carruurtoodii.
Waxba anagu Muunay shaqa kumaanaan lahayn. Muunay, hana wanjali.
Sargaalka
Nimankii awood bay yeesheen.
Sonigii Boorama ku xasuuqay carruurtooda ku 200 oo doolar
War adigu war midiya ka bixi.
Nimankii qori bay heleen. Nimanku waa kuwa maanta waxay sameynayaan ogeyde, annaga
Waryaa.
Bal suga suga bal Suga.
hanagu soo tahay.
Sargaalka maxaa soo dhex dhigay dooniyow dooniwaalo?
Inaadee nimankii hub baa laga soo siiyey Xamar. Wabar baa ka soo qaatay, waa la soo hubeeyey. Maanta waxay samaynayaan waa adiga arkayey. Aniguna sabt khamiistii baan isku idhi sabtida eega waxay samaynayaan nimankaas iyo xadda iyo 7 cisho. Isaga haddaanu nayna maanta waanu baqanay, annagu lafaayagaanu baqana. Markaa nimankaa hana suudhina laba nimankaa laba markab oo hubaba ayaa ugu soo xidhay xeebahooda.
See wuxuu jiraa marka maxaa qaldan?
Markaa nimankaasi waxay doonaan bay samaynayaan, annagu shaqo kumayna Samaroon ammaan baanu bixinay.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi dhagayso war Waxaan ku idhi annaga nacam Ciisaa ka Dee dhagaystoodiya waxay kaa tacay nacam
Ciisow, ammaan baanu bixinay. Labadiina qolaba ammaan baanu siina.
Ka baxdee meesha maxaa ku dhex dhigay?
Ciise ka cabsi baad leedahay u kaadi burtanay.
Ammaan baan ku siiyey buu ku leeyahay.
Nacam wuxuu leeyahay Ciisaa ka wasaa anaga ma
Daba dhaqi
Dad ammaan na Ka bax.
cabsoona dee.
Daba dhaqitaankii buu bilaabay.
Anaga Ciisaa ka cabsi buu leeyahay ka waran Miskiin.
Maya maya maya. Ninkaa ii door waxbaan weydiinayaa, ii suga. Ninkaa ii door hal su'aal baan weydiinayaa. Waryaahe dooniyo, waxaan ku yidhi walaal, maalintii dhaweyd ee Ciise Samaroon dhabar jabiyey.
Soo baxaa lagu yidhi Gooriil soo baxay ninka.
Yar aamus inaadeer, in yar muudii gala inaadeer qaali. Maalintii dhaweyd uu Samaroon
Magacayga adkee magacayga.
Wallaahi anaa imika dad inii soo diri waay baabici.
War inaadeer horta i dhegeyso. Yar aamusa dee Ciise isma maqashin inaguna.
Warile gorilo saaxiib baanu ne wado.
Wallaahi bilaahi inaanad ismaqal.
Gorilo saaxiib baanu ne.
Waryaahe dooniyo i dhegeyso walaal.
Marna
Maalintii dhaweyd uu Ciise Samaroon dhabar jabiyey, uu eryaday, ay dhulka yaacayeen, sababtaa noo soo dhex, sababta Isaaq noo soo dhex galay waa maxay?
Maxaa u tuurteen?
Maxaa u tuureen ninkaa? Anaa ka garbaxayay.
Inaad naca wuxuu soo galay nacan Ciise inuu ka cabsiyo, wuxuu moodaya Ciise inuu cabsoodo. Waa Ciise uu ku talagalay inuu dhinto.
Maya shalay Maya, shalay toole ayuu dabada u dhaqayay, innaga inooma dhaqayn.
Maya, Ciise anu Ciise uu ku talagalay inuu dhinto. Waba garanay kani Ciisaha odaygani.
Muxuu lahaa marka odayg waan maqnaabay, muxuu yidhi inkay ku yara dhex
Anaaba lafahayguu baqay buu yidhi.
Wuxuu yidhi
Ku yara dhuufay.
Hubbay buuxaan buu kuli iska ilaaliya kulaha.
Ayaa hub
Maya, wabar baa hubu soo qaaday buu yidhi oo Xamar
Anaaba lafahayga
Wabar annagaa wasnadhay.
uga soo qaaday.
Wabar annagaa wasnadhay.
War annagu hadday deeshikaaba jeedaaye 50 deeshika hadday soo qataan kama baqayna annagu. Dadkan 40 qof ee waaba saddex dhadhaare, saddexdan dhadhaar annagu kama baxayne, kama baqayne. Waxaan ku yidhi ninka Ciise
Hubka la sheegu si ayaga hubka la siiyu sheegay soo kan haddana xasuuqnay soo kan haddana 40 laga dilay. See wax see maxaa qaldan?
De inaadan waaba saddex dhadhaare, ma saddex dhadhaar baa Ciise oo dhan iska celin karaa?
Sheegayaa yar
Maye.
Yar suga, waa salaame, waxaan ii sheegayaa, bal yar suga.
Maye. Baadil Baadil baa dhulkeena lagu soo doontay.
Waxaan iga yidhi ninka dhaawacay haystaan maad aragteen?
Dhagaala Ciise ma ahayna adeer.
Naa ninkay Facebooka soo dhigan macawista ku dul jeexjeex ay u xidhayaan.
Dee lugta dhaawaca ka ah maaha.
Haa.
Dee in adeer in maaha waa la garan waaye maxaa Ciise
Dad hore hore la qabtay weeyaan. Puntland laga qabtay weli waa videoga lasoo helay.
Ya.
Waa dad hore, waa dad hore inaadeer.
Maaha in adeer.
Naa dad hore maahina, iska aamus. Ninku waa maanta dhiigga yaacaya oo ninkan waa sax.
Maye, waa maanta ee anaa kuu sheegay.
Maya sawirka videoga mar horaa inaadeer dhiiga waa run laakiin mar hore.
Sug Munay.
Ani yar weyneeye waxbaa ni tusayaa, yar weyneeye, yar weyneeye.
Munay, anaa u sheegay. Sug inaadeer. Handhagaale waxaan ku yidhi inaadeer maanta ay hayde ninku, laakiin ma aha baa lagu yidhi.
City ay weyne inaadeer, city ay weyne.
Iyo tusa ninku u egyahaa ni tusayaa, isuga, nin Ciise u egyahay ninku, isuga.
May.
Hadal iyo ha laysku soo waxaan ciisuhu dadkaa usoo gurmadaan ma dhici karayso idoor iyo
Miidiyaa ka hadlata inaadeer, anu ma hadli karaye, bal hadlaynu.
Ciise wuu xasuuqay Maanta raggan, maanta Samaroon waa la xasuuqay, Gadabuusi waa la xasuuqay, Ciisa xasuuqay, waa taas.
Ninku ninka ma u egyahay? Ninka ma u egyahay? Ninkaa bay kusoo kombolkeeyeen, ninkaa weeyaan bay leeyihiin.
Ayuuna ma eka kani sawirka kale dhiiga leeyahay mala tus, ka dhiiga leeyahayna ma tusan, eegna anagu e.
Dhiigga
May marna waxa lasoo dhigay ku xayraan u eg oo cagadiimis.
Maaha Ciise Uno maaha ka dhiiga lahaa arkayna Ciise maaha kan waan aragnaa, laakiin ka dhiiga lahaa Ciise maaha.
Ma aha
Labada sawir inaadan labada sawir iskuma eeko hadha gaala inaadeer.
Kan baa Ciisaa, laakiin kan weeyaan bay Ay yar dhegayso in yar bal waxay munay leeyihiin ninku waa ninkan bay leeyihiin, labada nin baa si fiican iskugu eegaynaa, ninku waa kan, ka Ciise waa kan, ma arkaysaa?
De waa beentoodii, waa maalintaad baranaysaa gudabuur.
Haye, ka kalena kabal dhiigalana na tus.
Maya, dee luuqa uu ugu dira halkan ha soo saari, qolka laga xidhay gabadha, maxaa qaldan?
Ka kalena oo si fiican wejigiisa looma arkay, laakiin ninku ninkan buu eg yahay anu markaan eegay.
Ku duuban
Ay ma garan karo laakiin I know.
Inaadeer, waa been, Ciise ma qabtaan, nin Ciise ma qabtaan, iska hadleen weligood nin Ciise ma
Maruu ku duuban yahay.
Dhaawac dee ninku waa dhaawac.
De waa caadi hadday hadday
Hay maruu ku duuban yahay.
Hadalkiisu dhamac ahaaba ninkan Ciise.
Iyakoo meydkooga dhulka saa u wala waran waana ka aragnay. Maxaa jira?
Ninkan Ciise imka soo saartay inaadeer hadalkiisu dhamac buu ahaaye, ma isagaaba wax loo wax lagu waxay
Waa been waxaani qof dhaawac oo Ciise inagama haystaane, iska daay waxaa lagu shaambadaynaysaan reekan, waa beentoodii akhi, ma maqlaysaan?
Ma jirto, ma jirto, mar hore la sheegi lahaa inaadeer. Maxay andhagaale ku maqan tahay masawir?
Ciise weyne wuxuu inaad reerka ha dhamayni, maxaa ayagaaba dhammaaday, maanaa dhameeyey Gadabuusiga, isaagana uu dhameeyey, Ciisuhuna uu dhameeyey, ayagaas dhameeyey kuwaniye.
Waxaan Xafajada luuqa soo galaysa Ciise weyne ku soo qoratay, qolkoogaa galay midkan Ciise weyne ugu soo qorto waa basaar.
Waa waa xafajo Waan garanaya, waa xafajo weeyaan.
Waa xafajo Waa xafajo, qolkoogaa soo baaray xafajada, waa Ciise isku nanabaya war ordoo Ciiso xabadda quraataa nino dhamaysay.
Waa xafajo weeyaan.
Ciisena wallah oo bilaahina lama dilin, iyaga u badnaa u badnaa u badnaa u badnaa. Anu intaan halka soo gelin dhur baa soo gala ayaan soo waraystaa.
Naydhow meydkoogu saa u daadsan yahay inaadeer, Isaaqii baa sheegaya Inaadeer qolalka Isaaqa gala, waxaa samaysay qolalka Isaaqa gala, Isaaqii baa ka hadlaya kula Gadabuusigu u dhamaadee, annagoo qudhata maa waxa sheegaya.
Anaa kaa huba. Ciise us huba. Safiirkana uu la hadlay, safiirka oo reer Dirdhabo yay garanayaayo, waxa keni warayso, wuxuu yidhi dhurku waa dhurka waa la dhameeye buu lahaa isaga horta.
Ni Ciise weyne waa ciilantii weeyaan, waa ciilantii Gudabuur weeyaan, garaacdaha weeyaan. Ciise Ciise weyne soo qaado magacaaga soo qaado, reerkaaga fuul.
Ciilan uu leeyihi. Ciilayihiina qalbiga ka ciilayin waxaad ku
Inaadeer Facebookaa lasoo wada dhigay, mayni arag, waa laga daba taga beentoodii.
Inaad
War dagaaladii kale, dagaalkii Puntland ka dhacay bay soo qaadanayaan oo Ciise ka dhigeen, waa laga daba tegay, wixii oo dhan baa la keenay banaanka macal taariikhdii waa been Waa la khashifay Facebooka soo daawada.
Inaga dhegeysta Ciise. Iyo dhegeysta ilma adeer. Inagaa ka afduubanay lababa maanta.
Ani waxaa ka yaabay horta xafajadu maxay soo qorataa magaca Ciise ugu qorataa? Waan baadha luuqaan galaa horta, qof kastaba anu waa ku jira.
Dee inaada magacooga way ka way ka khashaafayaan, magacooga way ka xishoonayaan inaadeer.
Waa beera, waa xafajo. Tani Ciise weynaa u qoran tahay waa been, waa la dhameeyey Ciise maanta waa la dhameeyey, qolkiisaan galo waxaa ugu buuxaa fiidiyooda xafajada. Anu waa galaante qofba agsifay haa xafajaa wa buuxday, xafajada fiidiyoodada wa buuxday ya kii kalaa waa dhiiliyo
Inaadeer qolalka Isaaqa, qolalka Iidoorka waxay ka hadlayaan in Gadabuusigii la dhameeyey. Waxaa sara waxa u soo sheegay kuwan maxay ahaydey dareyska sida usoo sheegay waa la dhameeyey.
Waa ogyahay daaroodkiiba hambalyeynay.
Walaal Isaaqoba iyagaa ku dhamaynaya munaay Ma confiance baad u dhiganaysaa jahbadan iyadaa dadka dhammaynaysa oo dhiigga bilaadanka ka baaca mushtaraysa oo yuhuuddaa ku soo siisay inay dhiigga bilaadanka maaragtay ka baayac mushtaraan.
Daaroodkiiba hambalyeynaya inaade.
Isaaqna annakaa noo faanina aabbo wasooyinka baasay iyo doorka dhiig
Hoosana mid baa la hadliye. Waryaa kani Ciise weyne u hor qoran tahay hoosta. Waa beenta hayse Ciise weyne ku qoratay. Magacaagii baa ka khafaashtay. Nin Ciise kuma qoranayo, nin xafaja iskama bedilayo.
Wuu ka xishoonayaa de Gadabuusi wax laga xishoodo maaha.
Horta magacaaga soo qadariyo soo ka soo
Gadabuusi wuu ka xishoonaya, wuu ka xishoonaya qoladiisii, wuu ka xishoonaya miskiin ka waran.
Jahbadii raadhiis
Wallahi Ciise 100% magacooga ku dhigtaa. Ana waa ta asnaantaydii baan dhigtay. Asnaantaydii dhigtay. Oo waan ku faanayaa Ciise waxaan ahay. Waxaan xafajada ka qafaalayse ee luula canjeex ka dhalatay ee farakhda. Waar husa. Farakh baa malaa ka xafaalaysiine. Magacoodiiba kuma soo qora Ciise weynuu ku leeyahay. Waar orod xafaja ee fiidiyoda block saar.
Ish.
Si loo soo qorsheeyey
Magacooga weliba ka faanay. Anagoo waan ku faanaa dhaqankayaga ilka qora, waan ku faanaa wax kastaan ku faanaa, tolka Ciise weyne waan ku faanaa. Waa dad geesiyaala, waa dad gaashaamaaleysan, waa gaashaan, waa geeqiyadeysaa baa la dhaha, wax kasta la dhaha, waan ku faanaynaa. Laakiin inta badi la diliyey waa xafajiyo iyo askar. Maxaa sargaal dilay? Waa inagu isweydiiya, sargaalka hadduu Isaaq la socdo maa la dili lahaa? Waa maya. Inagu negatifeka waan ka sheekeynay, positifeka ka yar sheekeeya.
Iska daayo waxaanoo heedha qaylada naga daayo.
Markaa xafajo waa la laayay.
Odaygan laga dilay maad halkaas soo saartaan? Odaygan laga dhaawacee jaraalka ahaa gudabuurka ee dhaawacii u dhintay, halkaas soo saartaan footoogiisa.
Sawirkiisa Ma hayade, sawirkiisa ma haya bal qof ma haysid.
Yaree waxaa haya Footooga sug, anaa nii soo qaadaya, bal suga.
Waa la hayaa.
Ninkaa noo soo dhig, sawirkiisa soo dhig, odagaa ka wada naxaane.
Mayzeylac baa soo dhigaysay.
Wadnuhu ha
Waa inaan dhaadhacadda anigu.